Bulshadii ugu badneed ee ku nool magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland iyo Galmudug ayaa si wada jir ah waxa ay isugu soo baxeen soo dhoweynta musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday. Labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug waxa ay ku wada sugnaayeen garoonka Oshaako oo ah garoonka dhinaca Galmudug. Dadku dareen soo dhoweyn marxabeen ayaa dhammaan ka muuqanaysay, kuwaasi oo saacado badan u taagnaa wafdigan soo dhoweyntiisa. Gaalkacyo maalin kale oo suurad iyo sumad wanaagsan ayay bulshadu ay u tahay. Reer Galmudug iyo reer Puntland ayaa ah dad iswada dhex soconayey, ismarxabeynayey, soona dhoweynaya musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay tilmaameen in nabaddu ay tahay isfahamka iyo luqadda bulshada ay ku wada hadlaan, taasi oo maanta si gaara looga dareemayey magaalada Gaalkacyo oo soo dhoweynaysay wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa wehelinayey musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Qorshaha waxa uu yahay in musharaxa uu la kulmo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, bah waxbarasho, diini iyo maadi, bahda caafimaadka, dhaqanka, waalidiinta iyo dhallinyarada, si markaasi uu u muujiyo dareenka ay u hayaan bulshada in dowladnimada iyo nabaddu ay tahay mid muhiim ah. Hore ayuu dhowr jeer ugu celceliyey musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan in ujeedkiisa uusan ahayn inuu manaafacaad ka raadiyo Galmudug, balse uu doonayo in hannaan dhismo dowladnimo iyo bulsho hormarta oo asagoo dunida wax la qaybsada uu yahay qorshaha ugu muhiimsan ee uu musharaxnimada bulshada Soomaaliyeed uu u sheegayo inuu yahay musharax.
Xasanlaki Salaax Xasanaad ee telefishinka Dalsan, Gaalkacyo.